Xukuumadda Muuse Biixi iyo nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaa si weyn ugu gafay qoyska madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo u muuqata in khilaaf xoog leh uu markan soo kala dhex galay. Haweeney ka tirsan xukuumadda Muuse Biixi ee nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaa waxa ay si cad u cayday haweeneyda u dhaxda Ismaaciil Cumar Geelle. Wasiiraddan oo magaceeda lagu sheegay Yurub ayaa waxaa la soo helay cod ay si toosa ugu aflagaadeyneyso haweeneyda u dhaxda Khadra Xayd, waxaana xilligaas ay la hadlaysaa ninka lagu magacaabo Maxamed Kaahin oo hogaamiya ama ah wasiirka arrimaha gudaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Haweeneydan ayaa waxa ay ku celcelinaysaa isla markaana sheeganaysaa inay tahay waa mujaahidad isla markaana ay waqti badan soo shaqaynaysay. Haweeneydan oo ayaa waxa ay u muuqataa in ay iyadoo ku hadlaysa afka Muuse Biixi si weyn u caayayso qoyska Ismaaciil Cumar Geelle. Weliba waxa ay ku celcelinaysaa waxa ay rabaan in ay burburiyaan Somaliland, waxayna martigeliyaan kooxo ka soo horjeeda Somaliland. Arrintan ayaa waxaa lagu sheegay isla markaana lagu caddeeyey in ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, uu si rasmi ah u dalbaday in la joojiyo lana istaajiyo wax walba oo saameynaya dhankaas iyo nolosha waa Somaliland iyo jiritaankeeda. Sababtuna waxay tahay in ninkan lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geelle uu si rasmi ah ugu sheegay in aysan wax saameyna ku yeelan karin howlaha Jabuuti. Muuse Biixi xukuumaddiisa ayaa la xaqiijiyey in markii hore ay u dirtay Ismaaciil Cumar Geelle dalab ah in gebi ahaanba uu hakiyo oo joojiyo shirar machad lagu magacaabo Heritage uu ku sameynayo gudaha dalka Jabuuti. Waxaana si rasmi ah ay dhinacyadan u sheegeen in lama huraan ay tahay in la qabto go'aano, tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal muujinaya in la joogo xilligii ugu habboonaa ee shirarkan si rasmi ah loo meelmarin lahaa, meeshana laga saari lahaa caqabadaha, culeysyada iyo dhibaatooyinka gaarka ah ee ay wajahayaan. Muuse Biixi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, waxa uu si rasmi ah ugu sheegay in Heritage ay yihiin koox gaar ah oo gacan saar la leh dowladda Soomaaliya, isla markaana uuba inta badan furo kulankaas mas'uul ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxaana si cad ay u sheegeen in aysan jeclaysan in kulamada ururkan lagu sameeyo ama lagu qabto gudaha dalka Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geellese waxa uu arrintaas u xil saaray in Somaliland ay kala hadasho haweeneyda lagu magacaabo Khadra Xayd oo ah haweeney ka soo jeeda beesha Isaaq una dhaxda ninkan lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geelle. Haweeneydan waxay la hadashay markii ugu horreysay ninka lagu magacaabo Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha. Waxay isku fahmi waayeen habka ay wax u wajahayaan. Markii dambe waxa ay la hadashay ninka lagu magacaabo ama ku magacaaban wasiirka arrimaha dibadda ee nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Mar kale ayay u muuqdeen in ay isku fahmi waayeen dhammaanba waxyaabaha kala duwan ee ay dhinacyadan qaadanayeen iyo sidoo kale howlaha saameynta ku leh. Balse xaaladdu waxay markii dambe u yeeratay in ay kulan la qaadato isla markaana wadahadal gooni ah ay la yeelato ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi oo ah hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Muuse Biixi ayaana waxa uu qaadanayay marba mar ka dambeysa tallaabooyin, go'aano iyo sidoo kale qorshayaal muujinaya xaaladda iyo sida ay u adag tahay. Hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM Muuse Biixi ayaana ugu dambeyn isku dhiibay haweeneydan lagu magacaabo Khadra Xayd. Waxaana la sheegay Muuse in uu hordhigay laba dalab oo kala duwan isla markaana shirkan la xiriira. Dalabka koowaad.
Waxa uu sheegay in shirkan uu u soo dirayo wafdiga ugu heer sarreeya ee nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayna tegayaan wadanka Jabuuti, islamarkaana uu rabo in ay iyagu furaan shirka. Wuxuuna sheegay in ninka wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Jabuuti ah, waa wasiirka arrimaha gudaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM oo la yiraahdo Maxamed Kaahin, uu soo dirayo iyo wafdi uu hogaaminayo, oo uu rabo in Maxamed Kaahin uu shirkan ka qayb galo, islamarkaana uu shirkan daah furo isagu. Balse arrintaas waa ay ka cududaaratay, sababtoo ah waxay sheegtay in uu imaanayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, islamarkaana uu isagu daah furayo. Waxayna taas keentay in lama huraan ay noqonayso in dhinacyadan ay qaataan go'aanada iyo tillaabooyinka kale ee la xiriira. Haddii taas ay dhici weyday, waxa uu dalbaday in aysan wax kale ka rabin Jabuuti oo ay keliya marka hor dhigaan in kulankan mar dambe aan lagu qaban gudaha Jabuuti oo lagu qabto gudaha Hargeysa kulanka xiga. Balse arrintaas ayaa waxay u muuqatay mar kale in aysan suuragal ahayn oo aysan suuragelin, sababtoo ah Jabuuti waxa ay ka heshaa shirkan dhaqaale aad u badan oo ka soo gala. Waxaana haweeneydan ay ku tiri Muuse Biixi, waxa aad ku hadlaysid ma ahan wax caqli leh, caqli ah ama nin weyn sheego. Warkaas waxaa ka carooday Muuse Biixi, wuxuuna yidhi, adiga maxaad siyaasad ka garanaysaa? Waxaad tahay haweeney gurigeeda joogta, odaygii noo dhiib, isagaan isfahmaynay. Marka uu ereygaas ka soo baxay afka Muuse Biixi ayaa haweeneydan lagu magacaabo Khadra Xayd la soo wariyey in gebi ahaanba ay demisay taleefanka, islamarkaana ay si cad ugu dirtay Muuse Biixi fariin ah inuusan mar dambe xiriirka waa xiriirka Jabuuti gebi ahaanba soo dalban. Sababtana waxay ku sheegtay in ay dhinacyadan wajahayaan, islamarkaana ay dhex taagan yihiin ceeb iyo fadeexad aan dhammaad lahayn. Si cad ayayna u sheegtay in uu aflagaadeeyey madaxweynihii Jabuuti iyo marwadiisa, aysanna jirin wax dambe oo horyaalla. Xitaa haweeneydan fariinta ay u dirtay Maxamed Kaahin uguna marisay una jeeday Muuse Biixi ayna marisay Maxamed Kaahin, waxaa si rasmiya ay ugu sheegtay dhinacyada kala duwan ee nidaamkan in ay uga dhammaatay Jabuuti. Waxaana hadalkeeda uu ahaa qoraal ama ereyadii ugu adkaa ee qof madaxa loo diro, iyadoo ku sheegtay Muuse Biixi inuu yahay macangag aan adduun iyo aakhiro kala ogeyn. Waxayna sheegtay haddii mar dambe laga maqlo Jabuuti iyo warkeeda in uu xabsiga liinta ku cabi doonaa, halka isagu uu markii hore xabsiga dadka gelin jiray. Tan ayaa muujinaysa ceebta soo gaartay Muuse Biixi oo xaaska Ismaaciil Cumar Geelle ay taleefanka ku damisay, mar dambena aan xiriir la samayn doonin. Warqabad TV ayaana wararka soo kordhay idin.